Asalaamu calaykum akhyaarta meelba joogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadyo dhowr oo haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo updateyo dhowr ay ka imaanayaan xaaladda Maguire, sidoo kaleeta Adeymi oo si weyn u daneynayaan, ha ka reebin Barcola oo Paris Saint-Germain ka tirsan iyo Dusan Vlahovic oo markan si layaab leh ay ugu dhaqaaqayaan. Arsenal iyo Chelsea oo isku haysta Kenan Yildiz, United oo markan u tafaxiidanaysa si deg degan rabtan inay kusoo qaado Kelleher iyo warar kaleta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa maanta la diiwaangelinaya xaaladda laacibka lagu magacaabo Master Kenan Yildiz, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus. Markaan Premier League ayaa si weyn looga doonaya, kooxa badanna oo qaaradda Yurub ka dhisanna si weyn ayaa laacibka reer Turki markaan u raadinayaan. Haatan majaladaha kasoo baxaya Italy iyo kuwa England waxay wada daawacayaan in Arsenal iyo Tottenham iyo Chelsea ay markaan rabaan inay soo xirigeliyaan laacibka lagu magacaabo Master Kenan Yildiz, kaas oo haatan bandhig fiican ku haysta qalcadda Turin ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Juventus. Kenan Yildiz ayaa haatan wuxuu noqonayaa mid si weyn loo doondoonayo, kooxa badanna markan ay rabaan inay soo xirigeliyaan. Arsenal iyo Chelsea ayaana ah labada kooxood ee sida weyn haatan ugu xifaaltamaya adeega laacibka reer Turki ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Xidigan haatan Juventus waxay doonayaan in heshiiska u kordhiyaan, waqti dheerna ay ku siiyayaan qalcadda caanka ee Turin, maadaama laacibkan uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee haatan ay haysato kooxda kubadda cagta Juventus. Laacibkanna kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa markaan si weyn u daneynaya oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Dhanka iyo Spain, Real Madrid iyo Barcelona ayaa si weyn u daneynaya laacibkan, waxayna rabaan Juventus markaan in laga soo farmaroojiyo xidigan cajiibka ah, ninka lambarka 10aad haatan u xiran kooxda Bianconero ee Kenan Yildiz. Marka Kenan Yildiz kooxa badan ayaa isku haya. Marka akhbaaraadyada ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto Liverpool markaan updateyo waali ayaa ka imaanaya. Saddex saxiix ayay doonayaan, saxiix kaleetana waa saxiix lama filaan ah oo si shoog ayay sheekada markaan ku timidba. Haatan xaaladda Liverpool laga diiwaangelinayo waxaa qayb ka noqonaya Liverpool markaan si aad u sareysa ayay markaan ugu dhaqaaqayaan Maguire, waana la dedejinaya sheekadiisa. Sida haatan lasoo warinayo, Arne Slot iyo ninka lagu magacaabo Richard Hagson oo ah directorka Liverpool ee suuq markaan waxay isla meel dhigeen in laga shaqeeyo laacibka lagu magacaabo Maguire, si weyna loo keeno. Sidoo kaleeto Adeymi ayaa loo dhaqaaqay oo kooxda Borussia Dortmund ka tirsan. Laacibkana waxaa la rabaa in haatan lasoo xergeliyo, sida haatan majaladaha kasoo baxay gudaha England ay wada daawacayaan. Wararka qaar xataa waxay sheegaan in Liverpool iyo Maguire heshiis shakhsi ay gaareen, laakiinse gebi ahaanba haatan sheekada banaanka ma taalo oo haatan war lagu kalsoon yahay arrinta maahan. Laakiinse waxaa haatan la hubaa in Liverpool ay ka shaqeynayaan sidii January bilowgeedaba usoo gabagabay lahayeen laacibka lagu magacaabo Master Maguire. Maguire sidoo kaleeto Bayern Munich, Barcelona iyo kooxo kaleeto ayaa si weyn u daneynaya. Liverpool haatan waxay xiriir la sameeyeen oo contact la yeesheen laacibka lagu magacaabo ninka loo yiraahdo Adeymi. Adeymi waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waa laacib lacaga badan markaan lagu rabo. Si walba ha noqotay, Liverpool saxiyo dhowra ayaa markaa rabaan. Sheekadu waa isku qasan tahay. Liverpool kadib Semenyo markuu City doortay, nimanku suuqa January wax alla wixii ka hor yimaada waxay ku darsadeen liiskooda oo garabka ciyaara oo weerarkooda markaan xoojin kara. Sidoo kaleeto dhibaatada weerarka waxaa keenay Alexander Isak oo dhaawacmay, isagoo oo xil ciyaareedkan galabgalab ku bilowday, Liverpoolna dhibaato weyn dhankaas kala kulmayso. Haatanna Semenyo ayaa laga dulqaaday. Marka updateyada haatan ka imaanaya waxay noqonayaan Guehi in si deg dega looga shaqeynayo, Adeymi loo dhaqaaqay oo markaa la rabo ninkan in lasoo xerogeliyo. Borussia Dortmundna laacibka marnaba ma daneynayaan haatan inay iibiyaan ninkan Adeymi la yidhaahdo. Chelsea iyo Arsenal iyo Unitedna diiwaanka ayuu ugu jiraa oo laacibkan ilgooni ayay ku hayaan. Liverpoolna haatan ninkan ayay daneynayaan inay soo xerogeliyaan sababo la xiriira inay kusoo fashilmeen ninka lagu magacaabo Master Antoine Semenyo oo islahayeen adinka xaggiina ayuu noqonaya. Kadibna laacibka wuxuu noqday mid dhanka iyo Manchester City u dhaqaaqa. Marka Liverpool kadib qabarkii soo yeeray in Semenyo uu dhaho Man City ku biirayo, buug ayaa lasoo qabsaday, Adeymi ayaa liiska lagu darsaday iyo ninka lagu magacaabo Barcola iyo Dusan Vlahovic oo gadaal ah ka arki doono oo xataa laleeyahay dalab ayay ka gudbiyeenba. Haatan ninka lagu magacaabo Barcola xaaladiisa markaa eegto, 24-ka saac ee ugu dambeeyey ilaa 12-kii saac ee ugu dambeeyey, haatanba ninkaas si weyn ayaa Liverpool loola xiriirinaya, sida weliba wargeysada kasoo baxay Faransiiska ee wada daawacayaan. Majalada lagu magacaabo Cage Office waxay leedahay Liverpool markaan dareenkeeda dhan harkaa waxay u wada jiheynayaan xidiga lagu magacaabo Master Barcola, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xidigan haatan target ayuu u noqonaya kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan oo ay kasoo qaadaan kooxda Paris Saint Germain. Ninkana lacaga ka badan 70 ilaa 80 milyan inta udhexeysa ayaa markan heshiiskiisa lagu burburi karaayo. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa ilaa 2028 laga gaarayo, wuxuu sii ahaa doonaa laacib Paris Saint Germain. Haddii la rabo in lasoo bobsiyo sheekadana, waa in 80 milyan ilaa in ka badan la bixiyaa. Liverpoolna haatan waxay isku diyaarinayaan Barcola sida ku keeni lahaayeen, oo Slot markaan wuxuu doonayaaba weerarkiisa inuu markaan.
Si weyn u bedelo oo laacibiin taalantada oo kusoo diro. Marka Adeyemi iyo Barcolaba labada waxay noqonayaan laba nin oo markaan kusoo baxa liiska macalinka la yirahdo Arne Slot, oo haatan uu Janaayo oo daneynayaba. Xitaa Janaayo kadib waxaa la oran karaa ninkan ilaa 2026-ka bisha Juun ilaa July ninkan waa lasii dabakacaya oo sheekadiisu way sii taagnaan kartaa hadday January la gabagabeyn oo xaaladdu si dhaqsiya ee Liverpool ay isu gabgabeen, ilaa xaaladdu halka ayay gaari kartaa. Haatan laacibka lagu magacaabo Barcola wuxuu noqonayaa target Liverpool. Sidoo kaleeto war weyn ayaa Liverpool haatan laga diiwaangelinaya, waa xaalada laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, wiilka reer Serbiya, kooxda Juventusna ka dhaqaaqaya. Markaan Liverpool ayaa doonaysa, iska ilow Barcola, iska ilow ninka lagu magacaabo isheeg Adeyemi, iska ilow heshiiska Maguire. Heshiiskan waa heshiis shooga. Markaan Liverpool 20 milyan offer ayay markaan u direen kooxda kubadda cagta Juventus, iyagoo doonaya soo xirigelitaanka Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic waxay u dhaqaaqeen markii Alexander Isak oo dhaawacmay, xaaladiisana markaan ay waqti dheer qaadanayso. Marka waa in la helaa laacib taalantada, laacib weerarka Liverpool si weyn wax uga bedeli kara, lacaga yarna lagu helayo. Liverpool fursadan ayaa aragtay oo ka dhex taagan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Saa daraadeed ninkaasi dhaqsi ayaa loogu dhaqaaqay, laacibkan ayayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Xaalad aad u xun ayaa ka dhex jirta Dusan Vlahovic iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Saa daraadeed kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Liverpool midda ayay ka faa'iideysanayaan. Waxay arkaan laacib 20 milyan lagu helayo, walow mushaarkiisa 12 milyan uu yahay xilli ciyaareedkii. Ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic meesha xoogaa waa yara adagtahay, laakiinse lacagaha laacibka lagu helayo ayaa 20 milyan oo keliya. Dusan Vlahovic inuu 20 milyan noqdona haatan waa fursad aad iyo aad u weyn sida haatan la leeyahay. Waxayna rabaan Liverpool markaan laacibkan si deg dega inay ugu dhaqaaqaan. Marka Dusan Vlahovic Liverpool miyay ku guuleysan karaan haddii ay soo qaadaanna dhanka iyo weerarka lambarka 9aad wax miyuu ka bedeli karaa? Adigoo commentiga nagula wadaag. Marka nimanka la yidhaahdo Liverpool haatan akhbaaradyada ayaa ka cusub. Dusan Vlahovic ayay si shooga ugu dhaqaaqeen oo 20 milyan ay ku doonayaan. Adeyemi sidoo kale liiska ayuu ugu jiraa, ha ka reebin laacibka lagu magacaabo Barcola. Xaaladda laacibka la yidhaahdo Maguirena halkaa ayay markaan maraysaaba. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumraa, markaan waxay isku diyaarinayaan soo xirigelitaanka laacibka lagu magacaabo Master Gallagher. Gallagher waqtiyadii ugu dambeeyey ilaa bilihii ugu dambeeyey si weyn ayay Manchester u daba taagnaayeen, si weyn ayay laacibkan u raadinayeen. 30 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburi karaa. Haatan United ninkan ayay rabaan dalabkii koowaad oo rasmiya markaan inay gudbiyaan. Sida haatan lasoo warinayo, United Bruno Fernandes ayaa ka dhaawacmay. Laacibiin badan oo qalbada dhex ka ciyaara oo Alex Scott iyo Elliot Anderson iyo Adam Wharton ayay si weyn u baadigoobayaan. Ninka la yirahdo Gallagherna qayb ayuu ka noqonaya. Xidigan la yirahdo Gallagherna diyaar ayuu u yahay marka inuu Premier League kusoo noqdo, maadaama laacibkan laf ahaantiisa oo markaan uu dareynayo inuu xulka Ingiriiska matalo koobka adduunkan oo kasoo muuqdo. Markaan wuxuu rabaa Premier League inuu dib ugu soo noqdo. United ayaan u gacan taagaysa. Unitedna markaan waxay rabaan ninka lagu magacaabo Master Gallagher inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii muuqaalka noo like garay kan subscribe noo saar. Goodbye.